Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha ishayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkeenii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ayaynu kusoo qaadnaa oo wixii toddobaadkaasi dhacaya. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, oo shaqaalaha dowladda uga digay inay ka qayb qaataan ama ku milmaan siyaasadda, islamarkaana aanay shaqadooda iyo xeerarka dalka u yaalla midna ku xadgudbin.
Waxaanu kulan warbaahineedkan u qabanaynaa inaanu dhammaan shaqaalaweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha hoos yimaada hay-ad shaqaalaha, aanu halkan fariin wacyigelin iyo tusaale iyo hoga tusaaleyn aanu uga jeedino, iyadoo taasina ay ku salaysan tahay xeerka shaqaalaha dowladda dhowaan dhaqan galay. Xeerkaasi oo runtii faahfaahin fara badan iyo nuqulo fara badan oo qodobo fara badan oo ku qoran ay ka sheekaynayaan waajibaadka qofka shaqaalaha lagu leeyahay iyo qofka shaqaalaha waajibaadku isaguna ku leeyahay shaqada. Runtii dhowaan hay-adda shaqaaluhu waxay waday dardargelin iyo fiditaan iyo wacyigelin ku salaysan xeerka shaqaalaha, iyadoo aanu ku bilownay shaqaalaha dhowaan la qaadan doono ee shaqo qaran inaanu dhammaan nuqul ka mida u qaybinay xeerka, sidoo kalena aanu ku barnay, ku tababarnay waajibaadka yacni xeerka ee uu iftiiminayo doorka shaqaalanimada. Marka fursaddan iyo kulan warbaahineedkan waxaan runtii ku caddaynaynaa in dhammaan shaqaalaha dowladdu waajibaadka lagu leeyahay ay ka mid tahay inay u hogaansanaadaan qodobada iyo xeerarka ku qoran faafinta rasmiga ee lagu sameeyey xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022, oo dhaqan galay bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno. Marka xeerkaasi waxyaabaha uu xaaraantinimaynayo ama uu ka reebayo shaqaalaweynaha qaranka waxaa ka mid ah inay siyaasadda galaan. Marka waad ka warhaysaan, dhowaan ururo fara badan ayaa lagu dhawaaqay oo runtii mustaqbalka la rajaynaya inay noqdaan xisbiyo. Ururadaasi muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan xaq bay u leeyihiin inay galaan, taageeraan, laakiin qofka shaqaalaha ee shaqaale dowladeeda xeerku waa ka reebay inuu siyaasadda galo. Sidaa daraaddeed shaqaalaweynaha waxaan halkan fariin uga farayaa in siyaasaddaas iyo ururadaas iyo howlaha siyaasadda ee socda aanay qayb ka noqon, ku milmin, xisbiyada u dhowaanin, kaaga wareegin kulanadooda, maadaama shaqaaluhu markasta ay yihiin dhexdhexaad.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, waxaa kale oo xusay doorka horumarineed ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ku howlan tahay ee ku saabsan u sacyiga shaqaalaha dowladda.
Sanadkan waxyaabaha runtii aanu jecelnahay aan xoogga saarayna waxaa ka mid a, maadaama shaqaalaha sida aan sheegay rajo weyn iyo runtii iyo kalsooni weyn aan ku qabno horumarintooda hay'ad shaqaale ahaan, inaanu xoogga saari doonno sanadkan, haddii Ilaha idhaahdo, qaabkii shaqaale weynaha qaranku ay u heli lahaayeen xaqii iyo howlgabkii ay xaqa u lahaayeen, iyadoo runtii aanu marka gacanta ku hayno xeerkii howlgabka. Waxaa kaloo runtii aan ku dadaali doonaa sanadkan oo aan xoogga saari doonaa, insha Allah, inaanu qaybta darajada iyo mushahar bixinta waqti badan gelino sidii loo simi lahaa shaqaale weynaha qaranka iyo runtii dhammaan shaqaalahaba, iyo sidoo kale in la mideeyo oo ay noqoto in la sameeyo system guud oo lagu maamulo shaqaale weynaha qaranka oo loo yaqaano Human Resource Management Information System. Marka runtii inahaas, maadaama hay-adda shaqaaluhu ay ku foogan tahay horumarka iyo dadaalkaasi, in shaqaaluhuna ay nala dareemaan inay waajibka lagu leeyahay runtii ay dhiirigeliyaan ay kasoo baxaan, inahaasaa ugu muhiimsanaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu inala joogo wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada oo ah guddoomiyihii guddiga dibhabeynta shaqaalaha qaranka.
Kaasi waxa uu ahaa Khaalid Jaamac Qodax. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan oo ka tirsan wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla ayaa waxa uu warbixin ka diyaariyey aqoonsiga Somaliland iyo siyaabaha lagu heli karo iyo dadyow kala duwan oo arrintaasi ka hadlay.
Safiirro hore iyo khubaro caalami ah oo siyaabo kala duwan u muujiyey in mustaqbalka dhow Somaliland la aqoonsan doono. Safiirkii hore dalka Maraykanka u fadhiyi jiray dalalka Itoobiya iyo Guinea, Tibor Nagy, oo u warramayay telefishinka Dallas News ee dalka Maraykanka, Ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka mid noqon doonto beesha caalamka waqti aan sii fogeyn. Nagy oo qoslayay ayaa sheegay in Soomaalida ay ku eedeeyeen inuu lacag ka qaato dowladda Somaliland. Tibor Nagy ayaa sheegay in qofka doonaya in lacagu ka qaato waddan kale isaga oo Maraykan ah, sharciga Maraykanka uu dhigayo inuu iska rajisgareeyo inuu yahay wakiil u shaqeeya waddan kale ama foreign agent ama uu xabsi galo. Faraqa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ah, ayuu yidhi, in Somaliland ay tahay dal si buuxda ay hay'adihiisu u shaqaynayaan, taasoo xornimada qaadatay hal toddobaad ka hor xilliga ay Soomaaliya xornimada ka heshay Talyaaniga. Sidaa daraaddeed sharciyan waxay haysataa dood adag oo dhanka sharciga ah. Geesta kale, Fred Hunter oo ah tifatiraha Africa Report, oo ah magasayn xaruntiisu tahay magaalada Washington, ayaa waxa uu sheegay in diblomaasi sare oo ajaanib ah uu sheegay in Somaliland aqoonsigeedu yahay mid ka dhow intaas sida dad badan moodayaan. Fred Hunter ayaa isagoo hadalkiisii wata waxa uu yidhi: "Maanta Somaliland waxay leedahay dhammaan waxa ay leeyihiin dowladaha casriga ahi. Waxay leedahay baarlamaan, waxay qabsatay doorashooyin, waxaanay leedahay ciidan militari oo u gaara. Dadka reer Somaliland waxay kaxaystaan baabuur ay ku dhegsan tahay taarikada Somaliland, waxaanay wax ku iibsadaan lacagta shilinka ee Somaliland, inkastoo lacagta doolarka ee Maraykanku waddanka taallo. Sida oo kale Somaliland aad ayay uga nabdoon tahay Soomaaliya oo la daaladhacaysa weerarada kooxda Al-Shabaab ee aan kala go'a lahayn, iyada oo dadka wax indhaindheeyaana ay u arkaan dal fashilmay. Taa beddelkeeda Somaliland wax weerar argagixisahi kama u dhicin tan iyo sanadkii 2008, kolkaasoo dad naftooda soo biimeeyey ay bartilmaamadsadeen safaaradda Itoobiya, xarunta Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xafiiska madaxtooyada. Bishii May ee sanadkii 2021 Somaliland waxay qabatay doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo hal mar si nabadgelyo ah uga qabsoomay dalka oo dhan, mana ay jirin cid dhibaato ka soo gaadha ama fal amni darro ah oo la soo wariyey. Wakhtigaa bil ka hor Muqdisho waxa uu iska horimaad xumi ku dhex maray kooxo iska soo horjeeda, taasoo ka dhalatay iskudaygii fashilmay ee uu madaxweynihii hore ku doonayey inuu kordhisto mudaxileedkiisa." Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Ciise Kayd ayaa waraysi uu siiyey magasinka The Africa Report oo ka soo baxa magaalada Washington ee dalka Maraykanka ku sheegay in aqoonsiga Somaliland aanu wax caqabada dhanka sharciga ah ku keeni doonin dowladaha Afrika, sababtoo ah, ayuu yidhi, Somaliland waxay leedahay xuduudo sharci ah oo uu ka tegey gumaystihii Ingiriisku. Wasiirkeed ayaa sidoo kale yidhi: "Waxaanu nahay dal dimuqraadi ah oo mudan in la aqoonsado, waayo waxaanu nahay dal u taagan qiyamka dimuqraadiga ah, xuquuqal insaanka, islamarkaana ah dal xasiloon, halkaa dalalka jaarka ay yihiin kuwo aan deganayn. Waxaanu nahay buqcad dadku yimaadaan oo soo booqdaan, islamarkaana ay maalgashadaan shirkado caalami ahi, iyaga oo xorriyad iyo amni dareemaya." Africa Report ayaa sidoo kale waxay waraysi la yeesheen wasiirka deegaanka ee Somaliland Marwo Shukri Xaaji Bandare, waxaanay u sheegtay: "Dadka reer Somaliland waxay doorteen inay la midoobaan Soomaaliya, sababtoo ah waxaanu doonaynay in ugu dambaynta la helo dhammaan shantii Soomaaliyeed oo hal mid ah, sida Jabuuti, NFD Kenya iyo Soomaalida Itoobiya, iyadoo rajadu ahayd in mar uun la helo shantaa qaybood oo hal dal isku ah, balse taasi waxay noqotay mid godmadow ku dhacday. Somalilandna waxay ku khasbanaatay inay la soo noqoto xorriyaddeedii." Magasaynka Africa Report oo sii wata qoraalkiisa ayaa sidoo kale sheegay in madaxda Somaliland ku qanacsan yihiin in madax banaanida Somaliland la aqoonsan doono. Somaliland ayaa aada ugu han weyn inay ka faa'iidaysato goobta istiraatiijiyadeed ay kaga taallo Badda Cas, waxaanay hadda ka wadaa magaalada Berbera dhismaha dekad qoto dheer oo koontiinarada laga soo dejiyo oo ay ku baxayaan boqolaal milyan oo dollar, taasoo ay maalgelinayso shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee Dubai Ports World. Saraakiisha Somaliland ayaa sheegay in dekedani la tartami doonto dekedda Jabuuti marka laga hadlayo alaabta ka soo degaysa ee u socota dhanka Itoobiya. Sanadkii 2021 Kenya ayaa noqotay dalkii sagaalaad ee xafiis diblomaasiyadeed ka furtay Hargeysa, iyadoo ay hore uga furnaayeen xafiisyada diblomaasiyadeed ee dalalka ay ka midka yihiin Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka iyo dalal kale. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay iskaashi dhanka milatariga ah la samaysato Somaliland, sidoo kalena xafiis wakiileed ka furato magaalada Hargeysa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo sidoo kale Saleebaan Haybarlaambad iyo Khadar Nuux Yuunus oo idinla nabadgeliyo.
Somaliland way isku guulahaato,